Wasiirka koowaad ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku sameeyey. Guddigan ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka xukuumaddeeda, annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay garbihiisu taagnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa ugu baaqay guddiga in si deg deg ah ay ugu gurmadaan dadka ay saameynta adag ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay Ra'iisul Wasaare Kheyre in dhankooda kaalin ay ka qaataan ugurmashada dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay fatahaadda.
Guddigaas oo aan rabno inay howl galaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqeynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Sidoo kale, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horreysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas. Xukuumadda federaalka, iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doono dowlad goboleedyadna, rajayn doonana muddo 5 sano gudahooda, haddii Ilaah yidhaahdo, in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda, haddii Ilaah yidhaahdo.
Afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa buux dhaafiyey biyaha webiga Shabeelle oo halkaasi ku fatahay. Kumanaan dadweynaha ayaana ku sugan duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo u baahan in gargaar caawinaad deg deg ah la gaarsiiyo. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.